Soo dhawow daawade. Weerarkii xalay ka dhacay halka la yidhaaho Ceel La Helay yaa gacanta ku hahaya hadda waqti xaadirkan? Sidoo kale Bacaad Weyn ayadana maxaa ka jira? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xoogo muhiim ah. Marka ugu horreyso, soo dhawow, muuqaalkaana meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawa Yar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo weerarkii shala galab argagixisada arxanka daran ay kusoo qaada halka la yidhaaho Ceel La Helay. Hortoo Ceel La Helay xalay, sidaad la wada socotaan, ilaa shalay galab dagaal ayaa ka socday, balse deegaanku hadda yaa gacanta ku haya? Khasaare intee leeg ayaa ka dhalatay? Horta deegaanku hadda dagaalkii hardankii xalay shalay galab dagaalkii ahaa, dhibaatadii dhacday, dhimasho iyo dhaawac horta laba dhinac wou jiraa. Dhimasho iyo dhaawac labada dhinac wou jiraa, inkastoo khawaariijta naflacaariga argagaxsada sida ay rabto aysan u suuro gelin oo ay rabto inay soo afjarto gebi ahaan halka, laakiin Ilaahay baa u diiday, suuragalna way u dhaqan weysay. Ficilkii xumaay oo foosha xumaay ay ku dhaqaaqeen horta way ku fashilmeen, oo ciidamada xoogga dalka mar allaale waxay diyaar u yihiin iska caabin iyo inay kala hor tagaan ciidamada khawaariijta awood walbay ku yimaadeen, inay awoodlamada ay ku wajahaan. Khawaariijta naflacaariga argagaxsada Ceel La Helay inay soo weerarto marar badan ayay qorshehaysay isbuucyadii ugu dambeeyey. Sidaan xalay inala wadaagay, ciidamada oo jaad loo qaybiyey oo markii jaad loo keenay ayay soo weerareen, sidaan xogta idinkugu sheegay. Balse haddu yaa gacanta ku hayo deegaanka Ceel La Helay? Horta deegaanka Ceel La Helay hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka, walow waxaala la sheegayo inay ciidamada ka baxeen oo ay dib ugu gurteen khawaariijta ay timid. Ayadana waa taa naf malano, waa iskaaga huleeshay. Khawaariijta weeraradooda ayaga dhan waxaa waaye ku dhifee ku dhaqaaq, waa sida lagu yaqaano, waa caadada foosha xun, maahan caado rageed, maahan caado dagaal. Khawaarijta naflacaariga waqtigooda sii dhammaanayo, xaalkooda horta halkaa ayuu maraya, oo argagixisada sidaan ayaa loola dagaalamaya, sidaan ayaa loo baabi'inaya, sidaan ayaa loo ciribtiraya. Waxaan aragnaa argagixisada in dhibaato ba'an ay la kulmayaan. Xalay sida ay wax u rabeen umaysan dhicin. Meydkooda maanta halka la yidhaha Ceel La Hele horta qurjub ayuu u yaallaa, waa jaban yihiin nimanka, qurjub ayay u yaalleen. Afartoo xaba ayaa kasoo hortay intii weerarka soo qaaday, halka ciidanka dowladda ayakana jug ay gaartay. Balse jugta laba dhinac markii la fiiriyo, sideeda banaanba dagaal markou dhaco oo laba quwadood iska hor yimaadeen amba laba awoodood, sideeda banaanba marnaba suuragal ma naqata inay la kala badbaado, ugu yaraan dhaawacaa jiri karo. Marka khawaariijta naflacaariga argagaxsada sida ay rabeen uma dhicin, laakiin qurjub ayaa laga dhigay ayaga. Deegaanka Ceel La Helay hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan. Deegaankaas hadda waxaa ka socda miina baari sidoo kale, waxaana la goobayaa khawaariijtii xalay weerarka kusoo qaaday ayaa laga baadigoobayaa halka, ayadoo ciidamada halkaas jooga waqti dhow ay qaadi doonaan weerar, argagaxsada halkaa ku suganna la baacsan doono, sidaan horay idinkugu sheegay. Argagaxsada naflacaariga waqtigooda sii dhammaanayo, intaa yar ay soo weerareen inta ka gu'i doonto ayaa ka badan. Horta shacabka Soomaaliyadow, horta indhaha lagu wada haayo ayaa leeyahay, indhaha lagu wada haayo ayaa idin leeyahay. Khawaarij gabolkooda wuu dhacay, filankooda wuu dhammaaday, nimankaasi balaayo ayaa ku habsatay sida aad la wada socotaan. Balse xalay waxaad arkayseen mujrimkii weynaay oo Mahadkaratay la dhahay oo hadlaya ayaad aragteen, oo dhahayay dowladda Cawsweyn waa ku jibinay, Owdheegle waa ku jibinay, laakiin waa beenti, waa kadaa'iblo, waa faasiq. Caws Weyne dowladda waa lagula dagaalay, dowladdana way dhimatay, khawaarijtana way dhimatay. Sidoo kale halka la yidhaha Owdheegle khawaarijta baktigooda la tab waa ogtihiin, khawaarijaa lagu laayay, waa beenti waxaas uu baraha bulshada wado. Balse ayaka argagaxsada way iska hadlayaano, waxay rabaan ayay sheegayaan, waxay Mahadkaratay soo kaxsha, laakiin wax yar maaha, nimanka culays saayid ayaa haayo. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago, sidoo kale halka la yidhaaho Bacaadweyn, saad la socotaan, shala subaxii waxaa la weeraray halka la yidhaaho Laasgacmay, deegaanka Laasgacmay la yidhaaho. Bacaadweyn waxaa la sheegaa in 9 kilomitr oo uu jiro, balse maanta agagaarka Bacaadweyn ciidamada xoogga dalka ayaa joogo, isku urursanaya oo rabo inay qaadaan weerar. Khawaariijta naflacaariga argagaxsada ah halkaa ayadan in laga bursado ayaa la rabaa, oo halkan waa gobolka Mudug sidaad la wada socotaan, halka la yidhaho Ceel La Helayna waa gobolka Galgaduud. Sidoo kale ciidamada dhanka beesha Mudulood ayaa ayakana ruuqaadsan doona maanta hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, ayakoo horay tallaabo qaadi doono, horayna u nuucsan doono. Marka waxaa leeyahay indhaha lagu wada haayo, khawaarij filankooda ay ayaa cunay. Sidoo kale ciidamadii Xawaadle iyo Mursado iswatana ayakana dhanka iyo wabxalkaa ayay sii cararayaan.
Khawaarijta naftacaariga argagixisada kaliya ayay waxay u maleeyeen in la dhaafay, laakiin hal mar ayaa jug la sii rabaa. Sidooda banaan markuu Hawiye xanaaqo ayuu wax taabtaa, indhahana ha lagu wada hayo wixii meeshan ka dhici doona. Khawaarijna filankooda ay ayaa cuni doona biidni Illahi alkariim. Haddii aan muhiimaddu hadalka inii soo koobo, Bacaadweyn waxaa ka socdo abaabul ciidankii ugu dambeeyey oo ciidamada xoogga dalka ay isku abaabulayaan, lana rabo halkaa in weer laga qaado. Sidoo kale halka la yidhaaho Ceel La Helay ayadana waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ciidamada xoogga dalka ay wadaan. Sidoo kale ciidamada beesha Mudulood ayaa ayakana inay dhaqaaqaan la filayaa hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Khawaarijna filankooda halkaa ayuu ku egyahay. Daawada, haddii aad tala la soo gaarta, aad iyo aad ay umahadsantahay. Muuqaalkan ka dhiyo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.